Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye u ahaa guddi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u magacaabay baarista dilkii Allah u naxariistay Sheekh Cali Dheere, maamulihii kuleejka xanaanada agoonta gobolka Mudug ee Jimciyadda Imaamu Nawawi, ayaa sheegay in guddiga ay qodobo ay ka soo saareen baaristii loo xilsaaray, islamarkaana ay ku holanaayeen toddobaadadii lasoo dhaafay. Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday maamulada Galmudug iyo Puntland inay iska kaashadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashii ka dambeeyey dilka loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cali Dheere, maadaama uu sheegay inay ka baxsadeen halka ay dilka ay ka geysteen.
Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Hadalka xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku nool gobolka Mudug ay ka warsugayeen guddiga baarista dilka loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cali Dheere oo ah maamulihii kuleejka Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.